Asalaamu calaykum Soomaali weynay, soo dhawaada. Dhacdin argagax leh ayaa hadda Muqdisho ka dhacday. Nin dhalinyaro ah oo shaqaysta oo dukaan leh ayaa muddo 3 maalin la waayey. Maanta ayaa la soo dhigay meydkiisa ee soo dhigay dukaanka hortiisa. Wax dilay ilaa hadeer iyo cidda dishay lama yaqaano. Waa mucjiso argagax leh. Muqdisho waxaa kusoo badanaa dilka dadka shacabka. Waa meel dadka lagu qasho. Marka sida waad arkaysaan dadkaasi halkaas dhooban ninka ayaa la yaabeen. Ninka waa nin caana oo la yaqaano oo dukaankaas ku leh. Muddo 3 beri ayaa la waayey. Asagoo dhintay oo meydkiisa bararay ayaa la soo dhigay maanta. Waa muuqaalka xilligan la hadlayo ayaa muuqaalka dhacday. Waa dhacday aad argagax leh. Waa nin xaas leh, ilmo badan u joogaan. Subxaan Allah, maanta waa meyd. 3 beri ayay meel ku xareeyeen, maanta ayay soo dhigeen. Muqdisho markaani bishaa dhexdeeda dhacdooyinka ugu xumaa ayaa ka dhacaya oo aad aad in dumar la qalo, dumar la qowraco, aaba Soomaaliya 3 bir meel lagu xareysay meydkiisa maanta dhulka, maanta banaanka lasoo dhigo. War wax macquul maaha. Muqdisho markaa waxay noqotay dadka in lagu cuno oo meel maaragtay waxay noqotay juudaaniyo kale. Balaa u dhegeysana muuqaalkan sida dhacda u dhacday. Ninkan waqtiga la waayey, cidda dishay, magaciisa dhinacaana waa kolley ummadda qalqaad halkaa isugu maatay ayaa isku soo baxday Muqdisho. Markaani ummadda waa lagu bireysaaba. Subxaan Allah, balaa u dhegeysana muuqaalkan.
Isaga ay qaraaba yihiin buris soo qaaday, waa la jibiyey. Markii la jibiyey ani USA isla galnay, aniyo woo jiifi usoo kursiga ku fadhiyo oo micnaha jiifka ka dhintay, marka hoosna wuu ka dhiigay micnaha.
Fadhiyey kursi saan ugu fadhiyey, qoorta le u jaleecday, kursi loo ku fadhiyey.
Allah u naxariistay Cumar Shiidle Shaambaay oo ahaa ganacsade iibiya alaabta jiifka noocyadeeda kala duwan ayaa isaga oo meeda waxaa laga dhex helay goobtiisa ganacsi oo ku taala kasoo horjeedka isbitaalka Kalkaal, afarta darjiino, qaybta Boondheere. Allah u naxariistay Cumar ayaa waxa uu ahaa ganacsade alaabta jiifka iibiya. Dukaankan ayuuna halkan ku lahaa macrawadan oo ku iibin jiray alaabta noocyadeeda kala duwan. Muddo 2 maalmood ah ayay sheegeen qoyskiisa in la baadigoobayo Cumar oo meel jaan iyo cirib dhigay, balse ugu dambeyn isaga oo meyd ah ayaa laga dhex helay goobtiisa ganacsi. Dhacdadan waxa ay murug ku abuurtay qoyskiisa iyo qaar ka mid ah asxaabtii ganacsatada la ahayd oo halkan iyagu ku ganacsan jiray. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii ganacsatada ku lahaa goobta Cumar uu ganacsiga ku lahaa oo goobjoogga u ahaa markii la furayey goobta Cumar uu ku dhex geeriyooday. Sidoo kale mid ka mid ah dadka ehelka la ah Cumar ayaan la hadalnay oo isagu noo sheegay in Cumar korkiisa wax dhaawaca aysan ka muuqanin.
Wallaahi niyo ninkaasiti darjiinku geeriyooday oo micnaha 2 maalin camala la la'aay. Marka saaki marka xaaskiisaa imaatay. Haddii xaaskiisa imaatay, yar usaga ay qaraaba yihiin buris soo qaaday, waa la jibiyey. Markii la jibiyey ani USA isla galnay. Marka isla galnay meydka aragnay. Wallaahi niyo woo jiifi usoo kursiga ku fadhiyo oo micnaha jiifka ka dhintay, marka hoosna wuu ka dhiigay micnaha. Marka korkiisa dhaawac ku marka laagsan hoosoo ka dhiigay, marka dhiigga hoos inuu inay cagta wax gaartay oo maleeha. Cumar jiifow sameeyaa, jiifow gada, farsamo yaqaan waaye, waa nin la yaqaan waaye oo micnaha isku tolaana nahan. Adiga 2 biri isdhama naga maqnaayo aan leenahaa.
Daraadaa noogu dambaysay. Habeen hore albaabka 6 saac maloo xirtaa la dhahaay, wiilal dhahaayeen. Waana saakana meeshoo naagtiisa imaaday. Naagtiisa waxay tiri albaabkaa lay jabsho. Waa loo jibiyey, ninka usoo dhintaana loogu dhex tagay daraad ya xalay iyo habeen hore le. Habeen hore waaba joogyabu, alaaboo gadaaya, alaab wareegoo gadaaya. Dabeecad ahaan nin wanaagsan oo ahay, maxaa oo dirisow noo ahay anaga. Xaaskiisa war uma haa inay meesha loo jibiyo codsataa, iidaa codsatay halay jibiyo, ninkaa waa dhinta, ma noolo. Shal xala hamii hore iyo hamii ka horreeya taleefon igama qabanin, halay jabshay tiri. Aniga waa galna unakoo badanaa, dad badanaa galeen marka la jabshay meesha. Waa fadhiyey kursi saan ugu fadhiyey, haa, qoorta le u jaleecday, kursi loo ku fadhiyey.
Dhacdooyinka noocan oo.